Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in diyaaraddii ugu dambeysay ee imaa jirtay dalkoodu ay istaagtay, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in qarka loo saaran yahay in tallaabo military ay noqoto mid wax ku oola. Sidaas waxaa lagu sheegay wararka ugu dambeeyey dalka kasoo baxaya Venezuela. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in gebi ahaanba uu noqonayso tani mid kale oo muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu kusii dhegan yahay weli tallaabooyinka uu qaadayo. Diyaaradii ugu dambeysay ee loo yaqaanay the last foreign markaasi carrier ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadkiiyo flightska ay ku tegaysay halkaasi. Diyaaradda Panama Copa ayaana noqotay diyaaraddaasi. Siday wararka ka imaanaya magaalada Caracas ay sheegayaan, dowladda Venezuela ayay ku wargelisay shirkadaasi in ay ka gabangaabsatay diyaaradan oo loo yaqaano the Panama Copa ama Copa. Ayaa sheegtay in ay u joojisay sababo la xidhiidha kadib markii taageerada dowladda Maraykanka ee shirkadan iyo weliba in ay u dhoofaan Maraykanka ay ka yaraatay, iyo in sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu taa ku hanjabay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Venezuela ayaa markii ugu horeysay shaaciyey wixii ay isdheheen intii khadka telefoonka ay ku wada hadlayeen isaga iyo Trump, inkastoo Trump uu diiday in uu tafaasiil ka bixiyo. Mr Maduro ayaa sheegay in si markaasi leh ayuu yihi xushmad ay u wada xaajoodeen intii khadka telefoonka ku wada hadlayeen. Wuxuu anfiyey hadallada ku aadan inay arrintu noqotay mid taagtaaga. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale weerar aada u culus ku qaaday gacanka Caribbeanka, duleedka biyaha caalamiga ee dalka Venezuela, sida ay sheegaysa waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka oo hadeerta qir iyo qir layskaga yahay markaasi dil horey loogu geystay dad kooxa oo doon watay. Ayaa wararkii ugu dambeeyay waxay xaqiijinayaan in iswarmaynta halkaasi ka dhacday ay ahaayeen kuwo aad iyo aad khatartooda u leh. Wararka waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay doon loo arki karayay inay tahay mid sida shixnad ay ugu yeedheen in daroogo markaasi ay welwaalayso ay gantaal la egteen. Aqalka militariga dalka Maraykanka ee waaxda dhinaca koonfurta Latinka ayaa tiri madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu bixiyey amar ah in la qaado tallaabo military kadib markii laga shakiyey doontaasi. Waaxda taliska ciidanka the US Southern Command ayaa warka qoraalka waxay ku sheegeen in gebi ahaanba xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka oo asaguna kasii helaya awaamiir madaxweyne Donald Trump, Pete Hegseth, uu arrintan soo saaray maadaama koox designated waxay ugu yeedheen terrorist organization ama urur argagixisa uu waday, taasoo ay ku sheegeen in waaxda dhinaca intelligence community-ga ama warwareynta hay'adda dalka Maraykanka u qaabilsan ay warkan keentay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda madaxweyne Donald Trump ay cadaadis uu ka saaran yahay xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth, kaasoo la sheegayo inuu amar ku bixiyey in la dhammaystiro dad gebi ahaanba badbaaday. Koodhka militariga ee dalka Maraykanka ayaa mamnuucaya in gebi ahaanba qof isdhibi la dilo. Haddii militariga Maraykanku uu meel weerar ku qaado, meeshaas weerarka ku qaadana ay dad badbaaday ay ka haraan, dadkaasina ay awaamiirta militariga qaadanayaan iyo in ay isdhiibaan, islamarkaana ay gebi ahaanba isku soo dhiibayaan, waa mamnuuc in la dilo. Sababta saas loo leeyahay waxa weeye, dowladda Maraykanka ayaa waxay haysataa qalab si fiican u tusaya markay meel weerar ku qaadaan waxa ku hadhay. Diyaaradaha weerarka qaadaya ayaa waxay wataan markaasi qeyb dhan oo kaamarooyina oo si aad u wanaagsan u tusaya qofka inuu hubaysan yahay in kale. Sidaa daraaddeedna muuqaalo caadiya oo black and white ayay usoo saarayaan taliska ciidanka militariga, kuwaasoo si aad u xoogan u muujinaya in qofku hubka uu dhigay iyo inuu nool yahay. Laakiinse waxaa la sheegay in lagu laba noqday oo laba jeer la kala duqeeyey. Tan ayaana dhalisay in markaas lagu eedeeyo xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth in uu geystay war crime ama duulaan dagaal. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba uu dhacay weerar gebi ahaanba dagaal, sababtoo ah waxay yidhahdeen waa sharci darra dagaalkani, waxaana sharci darre uu u yahay marba marka ka dambaysa wax loogu yeedhay markaasi tallaabooyin arxan darro ah oo dowladda Maraykanku ay mar ka dambaysa ay qaadayso. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in haddaba dowladda Maraykanku ay sii wado dadka qaarkood dhowr arrimood oo la yaab leh oo la sheegay in ay kor usii qaadi doonaan baa la yidhi markaasi in dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump iyo aqal Congresska qiri qiris ku noqdaan. Xubnaha xataa Jamhuuriga qaar ka mid a ayaa kasoo horjeestay weerarkan oo ay ku sheegeen in uu yahay weerar cadaalad darro ah oo dowladda Maraykankana samcad darro ku noqonaya, militarigeeda oo lagu yaqaanay inay shuruucda caalamiga ilaaliyaan, gaar ahaan inay qofka bay yidhahdeen uu iska dhowro in uu dilo dad markaasi gacmaha taagtay. Maxkamadda Supreme Courtka dalka Maraykanka ayaa ogolaatay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isticmaalo doorashadiisa midtermska dib u maabeynta ama dib u khariiradaynta gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Go-aankan ayaana ka farxiyey xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka, islamarkaana waxaa loo arkay tallaabo aad iyo aad u xoogan. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena guddiga xeerbeegtiga ee grand juryga loo yaqaanay dalka Maraykanku ay diideen in gabadhii ahayd markaasi ama gabadha ahayd dalka Maraykanka gobolka New York Ahayd markaasi dacwad oogaha guud ee gobolkaasi New York, Letitia James, ay tuurtay dib u dacweynta madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisa ay doonayeen gabadhaasi in dib loo dacweeyo. Sida ay wararku ay sheegayaan, haatan waxay sheegeen guddiga ama guriga juryga ah in gebi ahaanba arrintan ay tahay arrin siyaasadeed, sidaa daraaddeedna iyagu ay xeerbeegta yihiin, xeerbeegtiguna ay yihiin dad cadaalad loogu talagalay, dabadeedna aysan kiis siyaasadeed aysan geli karayn. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in 1 milyan oo qof ay ka badbaadisay, ay yidhaahdeen, dawooyin gebi ahaanba ay siiyeen oo xanuunka malaariyada ahaa, taasoo ay ku sheegeen in ay tahay tallaabadii ugu weyneed ee indhawata dhacda. Hay-adda The World Health Organization, WHO, ayaa sheegtay in ay isticmaaleen dawo cusub oo ay ku jirto waxay ugu yeedheen markaasi alaabo ay ugu talagaleen in laga galo kaneecada, sidoo kale tallaalo ay sheegeen inuu yahay kii ugu ballaadhnaa, islamarkaana 1 milyan oo qof oo dhimo laha ay badbaadiyeen, halka 170 malyuun oo ruuxna ay gebi ahaanba ay siiyeen, ayay yidhaahdeen, markaasi tallaalo iyo weliba agab. Hay-adda WHO ayaa ku faantay in xanuunka malaariyadu uu noqon doono taariikh waxa loo gaadho sanadka 2027-da iyo 2028, oo macnaheedu ay tahay inuu noqon doono xanuun laga yimid oo markaasi talaal oo laga qaado doono, kaneecadu hadday ku dhuuqdo iyo hadday ku qaniintana ay isku mid uu noqon doonto, taasoo ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka tallaabi doonaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena hay-addu ay dareemayso culays aada u xoogan oo lacagta lagaga goostay. Lacagta laga goostay ee hay-adda ayaana waxa ay sheegtay in ay dowladda Maraykanku ugu sii darantahay, taasoo ay ku tilmaantay in ay dowladda Maraykanku ay mar mar ka dambaysa ay dunida oo dhan ay doonayso inay cunaqabatayn sudho. Hay-adda WHO dhinaca kale waxay sheegtay in ka takhalusida ka xanuunka kaneecada ama malaariyada uu noqon doono mid ka mid a tallaabooyinkii ay weligeed eleheed ku taamisay, ayadoo sheegtay in tobanaan kale oo xanuun oo faafa dunidu ay doonayaan in ay gebi ahaanba ka takhalusaan. Dalalka Ingiriiska iyo Norway ayaa gebi ahaanba isku raacay inay iyaguna soo bandhigaan tallaabo ciidan oo ka dhici doonta badda Nordic ee duleedka dariska laa badda Barents ee Ruushku degan yahay, ayadoo dhowaan la ogaaday in Ingiriiska dhammaanba xogtiisa sirta ah ee militariga ay ku jiraan meesha hubkiisa nukliyeerka uu yaallo ay jeebka dambe ugu jirto madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Ayaa waxaa la sheegay inay ceelcun aada u xoogan uu ka soconayo magaalada caasimada ee wadankaasi loo yaqaano Norway, oo ay ka mid a meelaha ugu badan ee laga baqayo in afka lagu qaato haddii dagaal uu dhaco. Norway oo ka mid a wadamada ugu khayraadka markaasi wadamada ugu qanisan dunida ayaa waxay ka baqaysaa in gebi ahaanba lagu markaasi lagu koonyo noloshooda. Dhowr jeerna waxay ka cawdeen xukuumadda madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Dowladda Ingiriiska ayaa ogolaatay in qaar ka mid a maraakiibteeda ay u dhaqaajiso badda markaasi waqooyiga loo yaqaano markaasi Atlantic iyo qeybta Nordic. Dhaqdhaqaaqa ciidamadan ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Norway Jonas Gahr uu booqday magaalada London ee dalka Britain, uuna la wadaagay xog markaasi nuxurkeeda uu ahaa in ay jirto dhaqdhaqaaqyo dowladda Ruushku ay ka wado badda Nordiga duleedkeeda, halkaasoo laga baqayo in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo dhowaan uun gacanta ruxay uu sheegay in ay suuragal tahay si cilcun leh in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, looga guuleysto. Wuxuu sheegay in wadamada reer Yurub ay go'aansadeen inay mar walba isbaaraystaan hanaanka geed socodka nabadda ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu riixayo ama gelbinayo, dabadeedna ay sidaa daraaddeed la dagaalami doonaan, kadibna ay ka adkaa doonaan, way ka adkaa doonaan, waad ku guuldaraysan doontaan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in kastoo mabda ahaan qodobo badan oo madaxweyne Donald Trump uu soo amaamuday oo ku aadan heshiiska nabadda ama waxaa loo yaqaan Trump peace points, 28 points of Trump, ay noqon doonaan haddana, ayuu yidhi, qodobo badan oo aan la aqbali karin ay jiraan. Si kastay noqotaba, dowladda Ruushka ayaa weli waxa ay sheegaysaa in ay weli qaadi doonto tallaabooyin kale oo dalalka reer galbeedka uga hortegi doonto. Dhanka kalena, dowladda Ruushka ayaa joojisay isticmaalka barta loo yaqaano FaceTime ama qeybta FaceTimeka ee ku jirta Apple iPhone ama iPhonekan Appleka ay shirkadda Apple ay samayso, kadib markii la sheegay in uu wax basaasayo. Russia Federal Services for Supervision of Communication, Information Technology and Mass Media, oo loo soo gaabiyo markaasi waa shirkadda dhinaca isgaarsiinta ee heer federaal iyo adeega kormeerka warbaahinta iyo teknolojiyadda iyo si guud, oo loo soo gaabiyo Ros ama loo soo gaabiyo Roskomnadzor, ayaa sheegtay in haddana wixii ka dambeeya FaceTime aan dalka Maraykanka laga isticmaali doonin. Haddii aad Maraykanka joogto, waxaa disable laga dhigay in bart haddaad joogto dalka Ruushka, waxaa gebi ahaanba disable laga dhigay iPhone-kaaga FaceTimekiisu ma isticmaali doono, kadib markay sheegeen in kooxo qowleysataa isticmaalayaan. Dhinaca kalena, wadamada reer Yurub oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey wilgooni ayaa ugu dambeyntii waxay cagataagleeyaanba ay la xidhiidheen Xi Jinping.
Madaxweynaha Maraykanka Xi Jinping ay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayay la hadleen kadib markii Maraykanka ay kasoo baqaareen. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sheegay inuu ka wakiil yahay wadamada reer galbeedka, sidaa daraaddeedna uu laba arrimood kala hadlay. Waa ta koowaadee, Xi Jinping inuu ku taageero si nabad loo helo Ukraine kow. Waa ta labaadee, in gebi ahaanba Xi Jinping uu ka gebangaabsado islamarkaana uu ka noqdo cadaadis dagaal oo dhinaca dhaqaalaha ah ee uu kula jiro dowladda dalka Maraykanka inuu ku dabaqo dalweynaha dalalka qaaradweyneeda Yurub ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in Xi Jinping, oo isaga loo yaqaano nin isnasakha, ismiskiiniya, inuu sidii caadada u ahayd uu yidhi: "Soo dhawaada, anigu waxba ma diidani." Dhanka kale, ayadoo taasi ay dhacday, waxaa kaloo la sheegay in hogaamiyaasha Macron, Merz oo dalka Macron waa Faransiiska, Merz waa ninka loo yaqaano kan haysta Jarmalka, iyo xubnaha kale ee ka midka tahay saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay markaasi madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka kale, in ay la hadleen madaxweynaha maamulka markaasi licliicaya ee wadanka Ukraine, isla markaana ay u sheegeen inay ka baqayaan in nabadda madaxweyne Donald Trump ugu dambeyn ay surka iskaga taagto Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa yidhi Ruushka Donbass uu qaadan doonaa, ama cirka aada ama dhulka aada. Sidaa daraaddeedna mar walba cidda dhulka maqnaa doonto, dhul hore la qaadan doontaa waa Ruushka. Macnaheedu ay tahay Ruushku dhulkii hore oo dhan uu haysanaya, kuwo kaloo dheeraadana uu qaadani. Dhanka kale, dabashana qiimaha badan, Yaasir Abushabaab ninkii loo yaqaanay iyo tafaasiil dheeraada dilkiisii iyo sida uu dhacay kasoo baxaysaa. Ninkii basaaska ahaa ee ay xukuumadda Netanyahu ugu tala gashay inuu u noqdo sida ninka loo yaqaano markaasi uu ugu yahay reer galbeedka iyo iyagaba Axmed Asharca ay, waxaana loo yaqaanay oo dadka Falastiiniinta ay ku magacaabi jireen Axmed Asharca Suuriya, waa tii ay ururka Xamaas cutubka guurguure ee Onkod ama Danab waa tii ay dileen. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay Netanyahu in uu ku howlan yahay hadeerto inuu magacaawdo sarkaal militari ah oo uu militariga ku dhex darsanayo, kadib markii la sheegay ama ay soo baxday warar sheegaya in qeybo ka mida militarigu ay farta ku fiiqeen ninkani meesha uu jiro ama uu yaallo, dhowr jeerna ay telefoona u direen, kadibna ururka Xamaas ay daba marteeyeen. Ugu dambeynna ururka Xamaas ayaa u dabaaldegaya ninkan dilkiisa, waxaana ku tilmaamay inuu ahaa basaas ay reebeen ama dabadhilif aad iyo aad u xoogan. Xildhibaan haddaba dadka haddaba Maraykanka, iyadoo dalka Maraykanka ay dhibaatooyin aad u xoogan oo Soomaalida ay ku haysato, oo xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed ay ku haysato arrin aad iyo aad u xoogan oo dhibaatooyin ah oo ay ka midka tahay cunsuriyadan aadka u xoogan ee madaxweyne Donald Trump horkacayo. Waxaa la ogaaday nin la yidhahdo Tom Emmer oo xildhibaan ah inuu ka mid yahay dadka aadka Soomaalida u weeraraya. Wararka ayaa xaqiijinaya in ninkan uu ka midka yahay dadkii ugu dambeeyey Soomaalida ee markaasi beenta sheegayay. Waxaana la sheegay in uu u sheegay TV-ga Fox News in 80% Soomaalidu ay dembiye galeen ama dembiye ay ka geysteen ama dembiyada ka dhaca gobolada. Si kale aan kugu dhigo, 80% dembiyada ka dhaca labada magaalo ee mataanaha Twin Cities oo St Paul iyo Minneapolis Soomaalida ayaa ka dambaysa, ayuu ninkan yidhi. Laakiin warkaasi waxaa la yidhi waa been. Sida ay sheegtay markii dambe wakaaladda wararka loo yaqaano St Paul Times, waxay ku waramaysaa in gebi ahaanba ninkan uu ka midka yahay dadka laga soo doorto gobolka, laakiinse beenta aadka u badan ka sheegaya Soomaalida, Donald Trumpna ka u warxumatashiileeyey. Waxayna sheegeen in xildhibaankan US representative-ka la yidhahdo Tom Emmer uu ka mid yahay dadka ugu badan ee Soomaalida weerarka ku haya, cunsuriyadda aadka u xoogana amaamudaya, abaabulaya. Waxay ku eedeysay wargeyskaas St Paul Times in uu ninkani uu dhowr iyo toban waraysi oo kala duwan oo lasoo ogaaday uu Soomaalida si toosa u tamaatiyey, inta badanna uu marmar ka dambaysa warxumatashiilnimadii ugu xooganeed uu u sheegayo, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Soomaalida ugu yeedhay inay yihiin garbage ama inay yihiin kudaafad ama meesha qashinqubka lagu daadiyo. Haddaba Soomaalidu qashinqub ma aha. Waxaa jira markaasi muuqaal viral aan rabno inaan ka dhigno oo halkudhega oo ay macnaheedu tahay in aynu idhaahno si markaasi geesinimo leh ee Soomaalidu ay u sheegto ama ay u tiraahdo: "Ma nihin anagu qashin." Weliba Soomaalida Maraykanka ee dadka professionalka, dadka Maraykanka jooga, ama aan dhaho dadkiina jooga Maraykanka ama shaqaysta ama maaragtay wax bartay, ama se dabcan weliba dadkiina professionalka, dadka shaqo ama shaqa professional ahay ama shaqa xamaali ahay, waxaan kugula tali lahaa waxaad soo qortaa muuqaal baad iska soo duubaysaa. Haddaa talo aynu kala maqlano, kolley Soomaali baynu nahnay, inta badan waxa danteena guuda uma hadalno, laakiin qabiilkeena haddii lasoo weeraro waynu hadalnaa. Marka dhibaatadaas wayna haysataa. Dad badan baa saa soo qoray oo arrintaa iisoo sheegay, igu yidhi: "Soomaalida haddii wiil yar caayo qabiilkaaga, maanta oo dhan baa tobanaan u jawaabaya dhaayaan ha maanta ciyaar baan soo gelaya TikTok." Soomaali magac Soomaalida dhan baa maanta meel saaran. Muuqaalka muuqaal iska soo duub.
Haddaad joogto meel aad ka shaqayso oo ah tusaale ahaan warehouse, gaari baad wadaa, truck baad wadataa, taksiilaa tahay, diyaarad baad wadaa, warbaahin baad ka shaqaysaa, xafiis baad joogtaa, dhakhtar baad joogtaa, just waxaad ku soo qortaa. Xataa you don't have to speak even. Haddaad dadka inaad hadasho xataa sax maaha. Qofkii hadli karaa inuu hadlaa fiican, qofkii aan hadli karayna wuu kusoo dulqori karaa. Waxaad kusoo dulqori kartaa "I'm proud to be Somali American. I'm proud to be Somali American." Somali American inaan noqdo waa ku faraxsana. Qoraalka hoosaan idiin soo dhigi doonaa haddii baydma. I'm proud to be Somali American and to work hard. We are not garbage. We are not garbage. Simple and clear. Intaas baad soo qoraysaa oo macnaheedu waxa weeye anigu waxaan ahay Somali American. Xataa haddaad legally Maraykan u degan tahay, waad kusoo qori kartaa, wax dhibaataa male. Qoraalku baad kusoo qoraysaa, mashiinadaad ka shaqeynayso baad ku dul qabanaysaa, wejigaagana hal mar baad saaraysaa dhag. Iyo meesha ka shaqeynaysana, haddaad truck wadid, intaa un baad waad kasoo duubaysaa gaarigaagii oo guuxaya, qoraalkaa un baad kusoo dul qoraysaa. Xataa inaad hadashid muhiim maaha. Haddaad hadashidna kasii fiican. Dadkii dhakhtarada joogaa intaa kusoo qora. Simple. Inta maxay ku yirtaa? "I'm proud to be Somali American," because ek fiiri, Somali, that's your heritage, by the way. That's our heritage. Yani Somalinimadu waa heritage. Somali means it's not that you are Somalian. Macnaheedu maaha wax Somalian la yidhahdo. There is no whatsoever Somalian. Wax Somalian la yidhahdo maba jiraanba. Wax Somalian la yidhahdo maba jiraan. Somalian wax la yidhahdo waa eray ay dad Soomaaliyeed baa abuuray sheekada beri dhexdaas, waana arrin khatarteeda leh. Maraykan marka la joogona Somalian wax la yidhahda ma jiro. Waxaa jira wax la yidhahda Soomaaliya, waddan Soomaaliya la yidhahda jira. That's one. Somali is like Irish. The Irish American, there is an Irish American, there is a Jewish American, there's Arab American, there is a black African American. Somali are black. Soomaalidu waa black Americans weeyaan. Soomaaliya marka la joogo, qofka Soomaaliga Soomaaliya lama dhaho, waxaa la dhahaa Somali baa la dhahaa, because waxaan Soomaaliga waa Soomaaliga lagu sheegaya waa nationality, waa qaran, waa qaran. Waa ereygan qaranka Soomaalidu ay dalka u taqaano. Qaar baa yidhahda qaranka. Qaranku dal maaha, qaranku waa dadka. Qaran weeye magaca Soomaaligu. Soomaaligu waa qaran. Somali, black American, Muslim, that's it. Marka fiiri, marka yani wax la yidhahdo Soomaaliya ma jira. Baasaboorka Soomaaliga marka qofka Soomaaliga la siinayo, Soomaali baa ku qoran, Somalian kuma qorno. Qofka Kenyaanka ee Somali Kenyanka waxaa ku qoran Somalian Kenyan. No, there is no Somalian Kenyan. There is a Somali Kenyans. There is a Kikuyu Somalian. So Somali, I mean Kikuyu. There is a Kikuyu Kenyans. That's it. This is Somali means is clan. Somali means identity, one nation. It's not nationality. Nationality ma Soomaaliga nationality ma Soomaaliga waa jinsiga qofku yahay. Qofkan muxuu yahay? Waa Soomaali. Saas waa. Marka sidaa daraaddeed ereygaas iyaan isla ilaawin, iyaan isla garan waayin. Halkudhegaas aanu meel walba ka tuurno, meel walba aan ka tuurno. Anaa bilaabi doona, waan bilaabayba already. Marka maxay tahay, meel walba aan ka tuurno halkudhegaas, hashtaggaas aan ka tuurno. Qof walba mid baraf dhex maraya, baraf ka shaqeynaya soo duuba. Waxaan ku dhaaranayaa inuu noqon doono fod. Waxaa laydinku yidhi soo maaha, lama hadlo, mamnuuc weeye inaad aamusto marka lagu soo weeraro. Qofka liita ayaa aamusa. Qofka dadka ugu liita waa qofka hogta marka la garaacayo. Ninka ra'iisul wasaaraha waddankeena ahaa baa yidhi, "Ha hadlina ee u aamusa Trump." No, that's nonsense. We will talk, we will speak loudly and clearly. Waa la hadlayaa, waa la iska celinayaa, waa la hadlaya. Because garbage, we are not garbage. We are not garbage. We are human being and we are proud human being. We are proud American baan nahnay. Ma dhahayno maxay tahay anaga garbage baan nahnay. Ma yeelino waxaas, garbage ma nihin. Maxaa tahay, hard workers baan nahay, teachers. Soomaaligu waa dadku waa we are teaching the kids, we are raising the families, and maxay tahay ii sheegeen hard workers where, from warehouse to engineering, maaragtay ii sheeg platformska ugu waaweyn dalka Maraykanka bay Soomaalidu ka shaqeysaa. Taas waa taas. And absolutely individuals hadday khalad geystaan nama khusayso annaga. Bini'aadanka oo dhan khalad bay geystaan. Ninka la yidhahdo Jack Ferry ayaa si wacan uga jawaabay oo yidhi Irishka caddaanka ay khaladka geystay waxaa la odhanayaa Irish American baa khalad geystay. Ma Jewishka wuxuu yidhi American, Jewish American haddii even hadday wax sameeyaan waxaa la hayaa Jewish oo dhan baa la blame garanaya. No, there's no way you blame Jewish. You cannot. The entire community, how can you maarata ish blame under level? That's a file. Waxa weeye racism.
Haddaad dad ku tiraahdo dad gaara, haddaad khalad qof uu geystay aad samaysatay, waana unconstitutional. Dalka Maraykanka constitutionkiisa is very clear. Constitution marka waxa weeye, if you do something crime, you are responsible for your actions. Adaa actionskaaga responsible ka ah, adiga accountable ah, and you are accountable to it. Laakiinse qof kale dembigiisa adigu shaqo kuma lihid, shaqo you are clean father, hard worker, hooyo fiican, mother or brother or sister or whatever you are. Waxaad yeeshay, you are what you are. Laakiinse adiga waxa kama gelin qof dembi geystay iyo qof xatooyo geystay iyo qof kale. Annaga nooma taalo, laamaha amniga u taalla, security maarata officialska iyo dowladda iyo authorityga ayaa wax ka qabanaya. Sidaa daraaddeed waa arrintaasi, waa arrinta khatarteedaas leh. Sidaasna uga jawaabno Ethiopia iyo Masar. Ethiopia iyo Masar, absolutely, Ethiopia Masar xaaladoodu way adagta. Horta Ethiopia waxa ay Masar ku eedeysay in ay la timid caqliyadii iyo masqaxadii ay yidhaahdeen xilligii colonial era, xillig waagii colonialka ayay ku yidhahdeen. Waxay yidhahdeen those are maarata ii sheeg waa colonial era mentalities. Yani waxaad noola timaadeen ayaan sheekooyinkaas kadib markii ay dowladda dalkaasi ay si aada u xoogan ay uga jawaabtay hadal ka timid dowladda Masar oo ku aadaneed in gebi ahaanba ay dowladda Masar xaq u leedahay ceshiimaysiga iyo lahaanshaha qorka ugu badan ee webiga Neel. Dowladda Ethiopia maxay uga jeedaa marka inay Masar ku tilmaanto inay la timid caqliyadii laga soo duulay warkii dadkii hore, asaadiir awaliin? Yacni waxay ka wadaa inay leedahay gebi ahaanba biyaha qorkii laydi siiyey 1940-aadkii markii ay dowladda Ingiriisku biyaha qaybinaysay waa sheekooyin anagu aanan qayb ka ahayn. Laakiin ogoobe, dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia waxa ay aflagaado aad u xoogan xitaa u geysatay Masaarida, waxayna ku tilmaantay masqaxiyan dal aan weli u madax bannaanayn oo afkaaraha reer galbeedka iyo kuwa kale ee weli gumaysiga weli sii daba kacaya. Waxayna ku sheegtay kuna nuxnuxsatay inaysan haba yaraatee marnaba aysan ku tiirsanaa doonin waa Ethiopia. Waxay ugu yeedeen the outdated. Outdated waxa waaye waa wax waqtigeedii taariikhdeedii laga soo gudbay oo wax dhacay, sheeko dhacday waaye. Waxaas cuntadaas way dhacday, maqash sheekooyinka dhacay ayay tiri gebi ahaanba, ama sheekooyinka dhacay ee ka mid ka tahay heshiisyadii the outdated bay yidhahdeen treaties, oo ah marka heshiisyadii dhacay kuwaasoo dib ugu noqonaya xilliyadii lagu jiray ay yidhahdeen foolxumooyin. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo weliba xubnaha kala duwan oo u hadlay dowladda Masar ayaa ku tilmaamay inay tani tahay guuldarooyinka dowladda madaxweyne Cabdilfataax Xasiisi iyo tadhahaada Abi Axmed. Hadday mar hore ay dhaamka burburi lahayd Ethiopia ay burburi lahayd dowladda Masarna, warku saa ma ahaadeen. Mustafa Bakri oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, sidoo kalena waaxda warfaafinta ee dalka ku dhex jira, ayaa ku tilmaamay hadalka ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ee aflagaadada iyo weliba xumaanta wada in ay muujinayso in gebi ahaanba ay ka gudubtay xishoodkii iyo dadnimadii iyo weliba xigmadii, sidaa daraaddeedna ay jebisay dhammaan xuduudihii diblomaasiyadda iyo caadiyeynta, islamarkaana ay amaamudatay nidaam, ayuu yidhi, argagixisa oo leedahay Grand Ethiopian Renaissance Dam, GERD. Sidaa daraaddeedna Bakri waxa uu sheegay in dowladda Masar ay u baahan tahay inay sida gursaha badan uguna suurtagalsan ay xaqeeda Niil u difaacato ogana una daba heetiso waxa uu ugu yeedhay xuquuqda biyood ee ceshiimaysiga laga ceshiimaystay biyuhuna ay tahay tallaabooyin khariban. Dowladda Masar waxaan ugu baaqanaa in si deg deg laisugu yimaado waddankana loo difaaco xilli Ethiopia ay wadado kibir iyo arkiwaa, ayaa layidhi. Hadallada kulkulul ee labada dal dhex maray ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo uga sii daraya marba marka dambaysa marxaladda awalba u dhexaysay, tii oo ay sii dheertay ayaa layidhi in dowladda dalkaasi Masar ee madaxweyne Cabdilfataax Xasiisi oo cilado badan iyo cadaadisyo trabeel ay haysteen oo ay ka mid ka tahay dagaalkii qase ka socday duleedkeeda lagu gabawarayay dadka, iyo Ethiopia oo iyaduna dhankeeda goosanaysay biyaha, labaduba hadeerto in uu ka taagan yahay hargamaran sidii hawle kama tegin habaarna u dheer. Sababtoo ah waxaa taa usii dheer in isagoo indhihiisu ay shan yihiin dalkii ay garabka iyo gaashaanka u noqon lahay walaalahoodii ee dalka Masarna lagu horburburiyey oo ay ku horburburisay Iskutaga Imaaraadka Carabta. Iskutaga Imaaraadka Carabta hadeerta uu ku daaban Ethiopia ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay isku cilcunsan yihiin, dhabarkooduna uu isku jeedo Iyaga iyo Masaarida. Masar ayaa dhinaca kale ka shakiday kana boodsan xukuumadda magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Dr Badr Cabdilcati, ayaa dhowaan ku eedeeyey magaalada Muqdisho in gebi ahaanba siyaasadda ka jirta aysan ka saynin, sidaa daraaddeedna aysan isku xoqxoqi doonin Masar haddii ay u aragto Muqdisho in gebi ahaanba ay kasii jeedo oo ay gebi ahaanba aysan rabin Masaarida. Taasina waxay dhalisay in shir deg dega ay u aadaan magaalada Alqaahira wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka qalabka sidee dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, kuwaasoo markii dambe la sheegay inay la soo yeesheen kulamo dhigooda halkaasi jooga, dhigagooda halkaasi jooga. Si aad u xooganna labada dal ay sugayeen inay laisu dhayo. Dhowaan markii magaalada Alqaahira tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inaysan waxba kasoo naasa cadaanin, kadib markii la sheegay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu iska diiday inuu arko madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay nin aan la aamini karin oo gebi ahaanba wax allaale wixii horey loogu heshiiyey ee ahaa Ethiopia in sutida loo qabto, jilbahana dhulka loo dhigo, lana tuuteeyo, afarta koonana lagaga ciyo, lagaga buuqo, uu ka hoos baxay, isaguna uu ka mid noqday dadkii xadhigga ka soo gooyay wax Grand Ethiopian Renaissance. Qodobka ugu dambeeyana, dabashana qiimaha badan, Netanyahu ninka loo yaqaano ayaa go'aansaday inuu aadayo magaalada xarunta u ah dalka, xarunta ugu weyn u ah dhinaca dhaqaalaha dalka Maraykanka, New York, xilli markaasi horaanta bishan soo socotay Janaayo loo dhaari doono xilka duqa magaalada Zohran Mamdani. Wargeyska New York Times oo ka mid ah markaasi wargeysyada u hadla nidaamka sauniyadda ayaa waxa uu sheegay in uu waraysi ka qaaday Netanyahu, kaasoo weydiiyey in shirka loo yaqaano The Deal Book Summit uu ka qaybgeli doono Netanyahu yan kale. Ha, waan imaan doonaa New York. Wuxuuna sheegay inuu gebi ahaanba uusan ka gabangaabsan doonin taas. Zohran Mamdani ayaa sheegay in haddii Netanyahu uu yimaado uu xabsiga gundhada u dhigi doono, taasoo uu sheegay inuu awood u leeyahay maadaama booliiska magaalada uu xukumo maayarka ama duqa magaaladu. Inta badanna dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaan baa sheegtay inaysan sheekooyinka noocaas oo dhan aysan shaqey doonin. Haddaba haddii uu xidho ama uu Netanyahu la xidho, waxaa adkaa doonta yaa dhoofinaya, xaggees laga dhoofinaya? Waayo garoomada dee federaalka maamula, hawada dalkana federaalka maamula. Sidaa daraaddeed waa sheeko uun jaban bay yaro noqon kartaa. Laakiinse muxuu sameyn karaa? Wuxuu samayn karaa, wuu xidhi karaa, inuu u awoodaa booliisku inay xidhaan oo ninka xabsiga gundhada loo dhigo, way awoodaan. Laakiinse taasina waxay noqon kartaa iyadoo mid kaloo marxalad kale keento, sababtoo ah waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo xayndaabka madaxtooyada ayaa ilaalisa, secret serviceka ayaa ilaaliya foreign leaderska ee dibadda, xasaanada dibadda ku yimaada, oo markaa yani way adag tahay maaragtay in la xidho oo qofka markaasaas loo xidho haddii aan markaasi sababtoo ah ma haysto dhalasho Maraykan ninkan. Siyaasiyiinta Maraykanka, siyaasiyiinta Israailiyiinta ee dhalashada Maraykanka haysta kuma jiro. Haddii uu dhalashada Maraykanka haysta lahaa isagu ama baasaboorka Maraykanka hadduu haysta lahaa, iyaduna way fudaa lahayd in lasoo qabto, lasoo xidho, lasoo laadlaadiyo, halkaas urkaa lasoo qabto. Isku soo wada duuduuba, dabashana qiimaha badan, faafinta wararka iyo barnaamijyada noocan oo kale waa xaggeena, keenista barnaamijyada waa xaggeena. Amaan Allah.